Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Ilaahay baa mahad iskale. Galabta waxaanu joognaa dekedii Garacad, meeshii ay ka socday shaqadu ka socotay. Waxaa garabkayga taagan Sheekh Cabdikariin Cabdisalaam Ciise oo ka mid culammada waaweyn ee waddanka Australia. Insha Allahu tacaala aan rajaynayo inay maalgashiga dekedda ka soo qayb galaan, iyo rag kale, akhyaar kale iyaguna ka yimid waddamada kale ee Scandinavianka. Sidaa ujeedaan, waa goobtii shaqada. Shaqadiina waxay maraysaa meel aad iyo aad u wacan oo maaragta runtii aad loogu farxo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leenahay ka qayb qaata horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha dalkeenna hooyo, si aan uga baxno baahida iyo shaqo la'aanta. Ilahay idinka waxaan rajaynayaa goor aan fogeyn oo aad loogu dhow halkan inay soo gabagabowi doonto, qaybteeda hore shaqaduna ka bilaaban doonto. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa Sheekh Cabdikariin si uu u dhaho kelimadiisa iyo aragtidiisa meeshaan. Wax badan buu maqlahayay, laakiin hadda ishiisuu ku arkay. Marka wixii uu filayay iyo waxa hadda meesha uga soo baxay baa insha Allahu tacaala aan kusoo dhaweynayaa.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد. Walaalayaal, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadleh noo soo fududeeyey safar dheer oo aan kusoo gaarnay meeshaan Garacad. Garacadna runtii akhbaarteeda iyo hadalkeeda iyo magaceeduba hadda waxaan u malaynayaa in aad looga dharagsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo fududeeyey inaan maanta nimaadno, aniga iyo rag kale oo akhyaar ah oo aan wada soconnay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu farxay meeshaan hawsha ka socota iyo qaabka wakhtiga kooban loo geliyey shaqo intaas la eg oo miraheedii aan arkayno maantay. Isma lahayn wax saanaad arkaysa, wax mucjiza camal ayaan maanta runtii arkay. Shaqo 24 saac socota, har iyo habeen. Waxaan soo arkay dad aad iyo aad u shaqaynaya. Waxaan soo arkay magaalo dhan oo dhisan oo loo dhisay in ay Garacad iyo dekeddan shaqadeeda dhammaystirto. Waxaan soo arkay ummado kala duwan. Waxaan soo arkay dad shaqaale ah oo meel kasta adduunka runtii, especially macnaha Turkiga iyo dadkaasoo dhan waxay u taagan yihiin iyo Soomaali intuba in ay hawshan ka miro dhaliyaan. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahadceliyo Ilaahay subxaana wa tacaala hawshan fududeeyey oo dadka runtii fikirkan dhaliyana. Waxaan mahad gaara u dirayaa Wadaagsin iyo walaalaha kambaniga maaragtay wada. Runtii waxaan dhihi karaa waxay ka miro dhaliyeen oo ay ka dhabeeyeen aayaddii Qur-aanka ahayd: "Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica." Dekeddan in la dhiso oo dad shacaba dhisaan oo ganacsato ah, waxaan yani ku fariisin karnaa aayaddaas oo ah in la nooleeyey bad, la nooleeyey ummad, in la nooleeyey. Yacni wax mucjizaa weeye in ay dad isku yimid oo xoogaagooda isku darsaday oo weliba iyagu xoolahoodii geliyey in ay maanta meeshaan sidaan oo kale ay noqoto, adduunkii o dhan ay soo jiidato. Waxaan dhammaan dadka walaalaha ugu baaqaya meel walbo ay joogaan, Soomaali dhinac walbo ay yihiin, in ay ka qayb qaataan barnaamijkan dhismaha dekedda Garacad, iyagoo xoolahooda gelinaya, xoolahoodina ay xoolo u dhalayaan. Sida la ii sheegay, sheerarku ilaa hadda waa gebagebo, yacni bil 2 bilood gudahood waa soo xirmayaan. Ilaa hadda jaanis yar yar baa furan inay dadka walaalaha ku dhiiradaan inay xoolahooda geliyaan meeshaan, especially dadka qurbaha jooga, in ay lacagaha ay jeebabka ku haystaan iyo bangiyada iskaga yaalla in ay waddankoodii geliyaan oo ay lacag ka faa'iidaan oo waddanka ku nooleeyaan oo intaas ummadood ay ka shaqaysanayso. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha, macnaha dhammaan intana daawan doonta iyo intuu clipkan gaarayo, in ay insha Allahu tacaala barnaamijkan si gaara loo fiiriyo insha Allahu tacaala. Reer Australia gaar ahaan waxaan leeyahay, waa meel runtii meeshaan waa meel lagu dhiiran karo, waa meel xoolaha la gashan karo, waa meel ilmaha la keensan karo, waa meel fasax loo imaan karo, waa meel waxa weeye amni ah oo ammaan ah. Maanta waxaan soo marnay intaasoo checkpoint oo maaragtay dad diyaarsan oo askar ah oo waxa weeye u diyaarsan in ay dadka meesha imaanaya ilaaliyaan, meeshan qalabka yaalla ilaaliyaan. Waxa weeye wax allaale wax ay ka baqayaan ma jira. Har iyo habeen meeshaan waa shaqaysaa. Marka insha Allahu tacaala ha lagu dhiirado in xoolaha la geliyo, in maaragtay laga warhayo, in maaragtay sheerarka qaybahooda kala duwan, xataa haddii aadan ay geli karin share B, inaad ka qayb qaadatid oo aad gashatid xoolahaaga.
Si waxa weeye xoolahaas ay xoolo kuugu dhalaan, isla markaasna ay noqoto dekad private oo dadku ay leeyihiin oo ay noqoto mid aad adigu ka qayb qaadatid. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaha i waday, Xasan iyo maaragtay Injineer Ismaaciil iyo dhammaan walaalihii soo dhoweeyey. Waa ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.